Horta Gees waa awowdeedii labaad. Maxamed Siciid Maxamed Gees baa la yiraa, laakiin waan soo gaabto, Maxamedkii baa igu batay oo dabeedna waxaan Maxamed Siciid Gees.
Goor dhaweed waxaa soo dhacay warka dhiilada leh ee sheegaya Allaha u naxariistay Professor Maxamed Siciid Gees oo ka mid ahaa siyaasiyiinta waaweyn ee reer Somaliland, kaasi oo ka geeriyooday cisbitaal ku yaala Virginia, waddanka Maraykanka. Professor Maxamed Siciid Gees waxa uu ka mid ahaa siyaasiyiinta waaweyn ee reer Somaliland, isagoo xilal kala duwan kasoo qabtay xukuumaddii uu garwadeenka ka ahaa Allah naxariistii jannaha ka waraabiye Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Waxaanu soo noqday wasiirkii maaliyadda iyo sidoo kale wasiirkii arrimaha dibadda ee Somaliland. Sidoo kale waxa uu xilal ka soo qabtay xukuumaddii kacaanka ee Maxamed Siyaad Barre. Professor Maxamed Siciid Gees mar uu marti ku ahaa barnaamijka Dhibcaha Taariikhda ee Somali TV waxa uu kaga warramay sooyaalkiisii taariikheed iyo sidoo kale buugga uu qoray ee la yidhaahdo Dharaara Xasuustood.
Gees, Maxamed Siciid Gees, horta Gees waa awowdeedii labaad. Maxamed Siciid Maxamed Gees baa la yiraa, laakiin waan soo gaabto, Maxamedkii baa igu batay oo dabeedna waxaan Maxamed Siciid Gees. Anigu waxaan ku dhashay 1946, waqti laga joogo, magaalada la yihahdo Ceerigaabo. Anoo 2 jira baa layga soo qaaday. Dabeedna waxaan nimi Berbera iyo Hargeysa. Aabbahay oo markaa ka shaqeeya cusbitaalka Hargeysa. Madana waxaan kusoo turnay oo ku garaadsaday magaalada Hargeysa. Malcaamada Qur-aanka waxaan ka bilaabay malcaamad ilaa maanta sii jirta oo magaceeda aanan taray, oo waxay dhigi jiray Macalin Yonis ayaa la oran jiro. Xaafaddaasa Kataliire ayay ahaan jirtay. Qur-aanka halkaasaan ka dhameeyey. Dabeedna waxaan galay dugsiga Riis oo u dhowaa oo la oran jiray Riis, badha saabtii xukumi jiray. Waan ka sheekeynaya, sheekooyin badan baa ku jira buug. Markii dambena waxaan usoo wareegay iskuulka Fisher la yiraahdo oo sanadkii saddexaada dugsiga dhexe hoose aan jirnay. Dugsiga dhexe waxaan ka galay Dayaxa oo boarding school ah. Dugsiga sare waxaan ka galay Sheekh Secondary School oo 1968 aan ka baxay. Waxaan galay Lafoole, kuliyaddii u horeysay ee Soomaaliya laga sameeyo oo ahayd kuliyaddii macalimiinta. 1968 baan galay. Waxaanu ka baxnay 1973. Sanadaan shaqeynayna marka laga raaco 4 sano ayaa nagu qaadatay. Waxaan dabeedna tegey xagga waxbarashada jaamacadda Ingiriiska ku taalla oo aan master degree ka soo sameeyey. Takhasuskeedu wuxuu ahaa mar walba cilmiga physicska, Soomaali badan aanay qaadan jirin. Markaanu ka baxnay Lafoole, saddex arday quraanu ahayn. Markii aan tegena waxaan u malaya inaan ahaa ninkii ugu horeeyey ee master physics ku sameeya ama kii labaad ee Soomaaliya waktigaa. Markaa cilmigaasaan bartay. Waxaa qurux badan, macallin baan ka noqday kuliyaddii, 6 sano baan macallin ka ahaa. Waxaan ka qayb galay buud qoraalkii af Soomaaliga lagu qoreeyey xisaabta iyo sayniska, oo iyana aan ka shaqeeyey 75, 73 ilaa 75. Aniga shaqadaydu waxay ahayd macalinimo ilaa iyo 90 wixii ka horeeyey. Waa dhaweyto aan Maraykan tegey, waxaan arkay ardadaydii qaar ka mid a oo PhD sameeyey. Nin la yiraahdo Cabdiraxmaan Yuusuf Abotor oo reer Hargeysa oo ardadaydii physicska ka mid ahaa, PhD buu qaatay. Wuxuu jaamacad wuxuu ka dhigaa North Carolina University ayuu PhD physics ka dhigaa, nuclear physics buu bartay. Ardadaydii buu ka mid ahaa. Waxaan kaloo yaraha arkay nin kaloo la yidhaha Cabdikariin Caraale oo reer Beledweyna oo isaguna PhD qaatay. Wuxuu ka shaqeeyaa kambaniyada ugu waaweyn ee electronicsa iyo high-tech qalabka sameeya ayuu ka shaqeeyaa. Waxaan kaloo isnala kulmay inan kaloo ardaydii ka mid ah oo la yidhaha Doctor Cigaal, isaguna PhD u sameeyey. Wuxuu macallinka yahay Johannesburg University ayuu ka dhigaa. Waa intaan la kulmay ardadaydii soo maray, way wada casuumeen, hadiyadana way wada siiyeen.
Maasha Allah.
Marka Gees waa taa.
Way aad baad mahadsan tahay, Gees. Somaliland ka hor wax shaqo oo aad qabatay ma jirtaa?
Somaliland ka hor waxaan ahaa dee macalin baan ahaa oo xafiiska manaahijta buud qoraalka, macalin baan ka ahaa kuliyadda waxbarashada. Waxa sheekada ku jiray 7 sano. Markii 82 la gaadhay ee wadamadu isku wareereen ee dowladdii dadka xidhxidhay, anigu waxaan noqday reer miyi. Miyi baan tegey. Haa, adhiilaan noqday, adhi. 7 sano adhiilaan ahaa. Miyigaan ka iibsan jiray adhiga iyo lo'da, dabeedna xeebaha baryaan ka dhoofin jiray, dabeedna doonyahaan raaci jiray. Doon baan ka raacay Ceelaayo ilaa iyo Dubay, 10 habeen badda nudula sii jirtay, anigoo xooga adhiya wata boodebishay. Doontalaan ka raacay oo waxaan ku tegay ilaa Yaman, Jabuuti, badda cas oo dhan bad dooni baan ku maray. Miyigana meel aanan miyi xoola si tegin. Maalintii ugu dambeysay 99 anigoo jooga magaalo la tuulo yaroo la yiraahdo Biyocaddo oo ku taala Jawhar, maad maqal baan u malaynaya. Jawhar bay ka yiraahdo Indian Oceanka u dhow. Anigoo lo ka iibsanaya ayaa idaacaddii soo gashay: "Maxamed Siciid Gees waa wasiirka badda iyo kalluumaysiga."
Maxamed Siciid Gees.
Waa 1990 February.
Marka yaa ku magacaabay?
Anigu dee idaacaddii Xamar bay magacaabay anoo wasiira dowladdii
Dowladdii sii dhacaysay.
Anigu waxaan fadhiyaa halkaasoo 30 dibi baa halka igu xidhan waan ka iibsaday meesha, waxaan rabaa inaan Laasqoray ka dhoofiyo. Dabeed idaacaddii baa soo gashay. De waa meesha waxaa joogta USC, qoladii jabhadii dagaal, iyana way marayaan meesha hareeraha inaan waxaan too cudur daraysa ma jirta. Marka dowladdaasaa ka qayb galay November, February ilaa iyo December ee dhacday waa ku jiray. Dabeedna waa ka baxsaday halkaa aniga.
Xamar baa tagtay.
Waxaa ka cararay Xamar ilaa iyo Kenya, Ethiopia, Yemen baa ku dambeeyey.
Waan gartay.
Marka shaqadaana waa soo qabtay, wasiirka kalluumaysiga iyo dekedaha.
Ee Soomaaliya.
1990.
Waaye.
Iyo dee taabac mushtariga.
Baac mushtariga.
Professor Maxamed Siciid Gees buugga Dharaar Xasuusteed ee uu qoray waxa uu kaga sheekeeyey taarikh nololeedkiisii khaaska aheyd iyo sidoo kale midii siyaasaddaba.
Ibraahim Cigaal wasiir baad u soo noqotay, saaxiib dhowna waad ahaydeen. Somaliland wakti intee leeg ayuu geliyey inay dhisanto madaxweyne Cigaal?
Maxamed Xaashi Ibraahim, Ilaahay u naxariisto, nasiib bay Somaliland yeelatay inuu isagoo nool ay uu soo gaadho. Hadda marka loo eegana dadku nin weyn bay moodayeen, 72 jir buu ku dhintay. Maalintaan Meydkiisa ka soo qaadnay
72. Pretoria, South Africa.
Pretoria, 72 jir buu ku dhintay. Anugu maanta waxaan ahay 75 jir, 75 five. Markaa dhiyar buu ku dhintay, laakiin dadku waxay moodayeen inuu nin weyn ahaa, laakiin de 12 sano jeela oo solitary confinement ayuu ku jiray. Markaa waad arkaysa caafimaadkiisu siduu ahaa. Maxamed Ibraahim Cigaal aabihii wuxuu ninka Somaliland ugu taajirsan. Lacagtuu uga dhintayna siyaasad buu geliyey. Allaala wuxuu guri lahaana wuu iibsay, siyaasad buu geliyey. Somaliland, Soomaaliyuu geliyey, Somaliland buu geliyey. Markii dambena dee isagaa waxaan bilaabay, waxaan isagaa bilaabay. Waxa weeye waxaan ka bartay anigu waxaan wax ka bartay, macallin buu ahaa.
Markuu councilka soo fadhiisto, sidii macallin oo kale wuxuu ugu dhihi jiray dadka.
Golaha wasiirada.
Waxaa igu qorso badnayd baa joog ka sameeyo magaaladu way soo burbursanayd. Marka ninka wasiirka yahay wuxuu iska fadhiisan jiray sadaqadaha qayil soo qaatay hoosta faylkiina sita moota. Marka wuxuu ku oran jiray, "War faylka ha u qaadanina meesha marmis, war tay xidha." Halkuu ka bilaabay moota.
Cigaal.
Ahaa, Soomaali sidaa soomaad garan. Calaa kulli xaal, madaxnimadu waxay ka dhalataa ninku. Haddaad doonaysa inaad taashir noqoto, siyaasad aad noqon. Waan ku qoray buuga inuu jeclaa buu arko wax qalqaadaya wasiira uu yeedhay, wuxuu ku yidhi, "Adeer, siyaasadda lacag lagama sameeyo, waa la geliyaa. Ee adiga waxaan kuu samaynayaa mashruuca lacagta heshiya seeba." Uu ka eriyey shaqada wasiirnimadii marka.
Professor Maxamed Siciid Gees ayaa maalmihii ugu dambeysay waxaa xaaladiisa caafimaad laguga tacaalayay cisbitaal ku yaala Virginia, waddanka Maraykanka, taasoo markii dambe sababtay in Allaha u naxariistay uu geeriyoodo. Dadyow kala duwan ayaa u tacsiideeyey professorka geeridaasi ku timid. Gurad Cunaabi, MMTV,